Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyatu Siira, waa darsigii 21aad. Waxaynu ku jirnaa ergadii nebigu u dirayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo waraaqihuu qorayay boqorada iyo madaxda, diinta iyo towxiidkana ugu bandhigayay. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 826. Kada jariira naxwa dilkalaaci wa naxwa di camrin wa nicma daaci, dacaahumaa limilati alislaami faaslama lilahi biistislaami, wa camran idamriya ila Musaylima falam yaub can kidbihi walazimah, arsala lahu kitaabahu mac saa'ibi haaniyatan falam yakun bitaa'ibi, wabacduhu cayaashan aydan arsala ila bani Cabdi Kulaalin qabila kulluhumu kitaabahu waaslamuu, Nucaymin alxaarisu masruuxun humu. Kadaa jariiran ay wa arsala waa diray, kadaa sida kuwa horeba loo diray, jariiran jariir buu nebigu diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, naxwa dilkalaaci, ninka Dilkalaac la yidhaah xaggiisuu u diray, wa naxwa dii camrin, iyo ninka dii camri la yidhaah xaggiisuu u diray. Wa nicma daaci, jariirna nin daaciya oo wax sheega waa kii ugu qiimo badnaa. Dacaahumaa labadooda ayuu ugu baaqay limillati lislaami, diinta islaamka, fa aslamaa way hoggaansameen, lilaahi alla ayay u hoggaansameen, biistislaamin hoggaansan. Wa camran idamriya, wa arsala waa diray, camran buu diray addamriya ilaa Musaylima, falam yaub kama laaban can kidbihi beentiisii, walazima waa ku adkaysta beentii. Arsala lahu wuxuu u diray kitaabahu qoraalkiisii buu u diray, mac saa'ibin saa'ib isagoo sida ayuu u diray, haaniyatan mar labaad, falam yakun ma noqon ninkii Musaylima bitaa'ibi mid taa'iboo toobad keenay ma noqonin. Waxaa weli socota alkutub. Dadkii wuxuun muuqday, hadduu doono yuu boqor weynba noqonine, ninkii wuxuun gacanta maamul ku hayay ayaa waraaqahan lagu simayaa oo shareecada iyo diinta loogu sharxayaa oo lagu waaninayaa oo jahliga iyo dulmiga iyo dalaalka ay ku jiraan looga yeedhayaa. Markaasaa qaarna ay rumaynayaan, qaar ay beeninayaan, qaar ay soo yaro hollanayaan, dhowaanayaan, qaar ay dib u durkayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali sida la yaqaano saxaabada magaca leh waa raggii ugu dambeeyey islaama. Bal waxaa la yidhaahdaa nebiga intuu la joogay may dhammayn 6 biloodba ma ay dhammayn. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waxaa loo diray ninka la yidhaha Dilkalaac oo Yaman raggii haystay ka mid ah, iyo Dii Camrin oo ku-xigeenkiisii ah. Diidaana waxaa la bixi jiray qolada reer Yamaneed. Dilkalaac waxaa la odhan jiray Sumayqic ibnu Xawshab ama Sumayfic, fana waa lagu tilmaamay, qaafna waa lagu tilmaamay, Sumayqic ama Sumayfic. Ninkaasi heer cajiibuu garaacayay. Wuxuu ahaa madaxda madaxnimada ku xadgudbay ee aad isu faantacooriya. Hadhow buu islaamaya, hadhow buu islaamaya, nin wada tawaaduca oo deggan oo cagaa dhulka ku hayuu noqonaya. Deetana nin baa eegay oo wuxuu yidhi adduunyo, ninkii oo harag yar madaxa garabka ku sita oo suuqa Madiinees ka lugaynaya ayaa nin wuxuu yidhi wallee ninkaa iyo xaaladdu ahaan jiray, warqad baa laygu dhiibay beri iyo hadiyad, odayaasha salaadiinta beeshaa igu dhiibay, sannad baan sugayay buu yidhi, sannad inuu maalin bannaanka u soo baxo. Maalinkii dambuu daaqadda dadka ka soo eegay, waa la wada sujuuday. Ninkii nooca ahaa ayaa maanta dadka iska dhex lugaynaya. Maalin kalena Cumar bnu Khadaab ayaa isagoo ciidan u diyaaroo baxayo jihaad u baxaya ayay kulmeen, way iswaraysteen. Deete wuxu uhi war waxaanoo jihaad iyo waxaanoo hawli waa maxay? Markaasuu yidhi dembi weyn baan galo, dembigii baan iska kafaaro gudayaa. Oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi 100,000 baan markaan soo istaago sujuudi jiray oo dadkayga ah, rabbinimaan sheegtay buuhi, rabbinimo halkaasu marayay. Sidaa awgeed ninkaasaa loo diray. Ninka la yidhaahdo Jariir bnu Cabdillaahi Albajalina cillad buu lahaa.
Wuxuu ahaa dadka fardaha ka duula ee ka dhaca. Nebigu markuu yidhi buu yidhi 40 kaxayso qoomkaaga ah oo Bani Axmas ah oo nimankaa u tag buuhi, yaa Rasuul Allah, innii laa ahbutu calaa faras, anuu faraska kuma sugnaadaboo in yar markaan erya waan ka duulaa. Nebigaa idhi awal baad ka duuli jirtaye, iminka ka duuli maysid. Miyuu nebi ku saaray weli? Su-aasha anigaa sameeyey, su-aasha nebigu mu odhanine, wuxuu yidhi iminka ka duuli maysid. Dabeetana faraskii buu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi fuul. Gacantuu kaga dhuftay xagga dambe, wuxuu yidhi faras damboon ka dhaco dib looma arag. Sidii buu dabeetana cidhibta ku dhuftay. Nimankii bay u tegeen, waa diintay u bandhigeen, labadiiba waa islaameen. Sumayfic iyo Dii Camr labadiiba waa islaameen. Hadhowna waxay u soo baxeenba inay jihaadaan. Nin kale la Dilkalaac wuxuu ahaa raggii furtay Masar, magaalooyinkeeda ugu koonfureeya ayuu ku shahiidi doonaa isagoo la socda Camr bnu Caas radia allahu canhu wa ardaah. Kadaa jariina ay wa arsala waa diray, kadaa siduu kuwa horeba u diray, Jariiran buu diray, waa Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, naxwa Dilkalaaci buu u diray, wa naxwa Dii Camrin. Wa nicma daaci, saxaabigaasina daaci diin sheega waa ninkii ugu nicmo badnaa. Dacaahumaa labadooda ayuu ugu yeedhay limillati alislaami, fa aslamaa waa islaameen, lilaahi bay iyo u islaameen biistislaamin hoggaansan. Wa Camran idamriya ilaa Musaylima. Camar ibnu Umayat Adamri in badan buu ina soo maray, waa saxaabi howlo badan qabta. Wa Camr ibnu Umayat Adamri baa la diray ilaa Musaylima, falam yaub kamuu laaban can kidbihi beentiisii, wa lazimahu beentii buu ku dhegay. Arsala lahu nebigu waxa u diray kitaabahu qoraalkiisuu u diray, haaniyatan mar labaad maca saa'ibin ayuu u diray, falam yakun bitaa'ibi mid toobad keenay muu noqon. Shalay baynu tilmaanay Musaylimat Alkadaab inuu wax isku jacburiyey. Markuu wax isku jacburiyeyna, nin la ydhaha Alrajaal ibnu Canfuwa oo ay saaxiib ahaayeen ayaa marag beena u furay oo yidhi anaa joogay markuu Nebi Maxamed yidhi ninka idinku liita maahe waa nin wanaagsan. Deetana tii baa lagu beloobay. Hadhowna wuxuu sameeyey beeno fara badanoo jin iyo balaayana waa la xidhiidhi jiray. Intuu wax isku dado oo wax shito ayuu wax akhriyi jiray. Dabeetana wuxuu akhriyi jiray wax aad loogu qoslo: yaa difdacu bintu difdacayn, naqirii maa tunaqiriin, wakadirii maa tukadiriin, asaluka fi tiin wacalaaka fi lmaa, ina qurayshan qowmun yactaduun. Wakadaba Almusaylama. Waxaasuu qur-aan ka dhigaya. Waaltaaxinaati taxnan waalkhaabisaati khubsan hariidatan walaxman, waa qur'aan. Subxaana Allahi alcadiim. Marka kuwii ugu dhowaa baa yidhi war waxaanaad akhriyaysaa inay beenta waa arkaynaa, laakiin beenaalaha yagaa noo dhaamaa mid kaloo run sheegaya. Qabyaalad baa lagu raacaya. Oo idinka arkay iminka qaar been sheegaya oo wax walba cunaya oo wax walba sida diirta dabala oo muudsanaya ayaa sacabka loo garaacaya. Waxa loogu garaacaya waa maxay? Waa qabyaalad. Marka bahashu waa halis weeye, meel xun bay gaadhaa. Dee innaga meel dhadhow baabay nala maraysaaye, kuwaa nebi bay la maraysaa, nebi koobiyeeya. Hadday reer Bani Mudar nebi leeyihiin, hee innaguna Rabiicayne iyo inaan nebi beeline inoo soo diyaariya nin hee isna ha maxayna nebi tira bay leeyihin. Marka ninkii Musaylama saasuu ahaa, waana ninka magacaa loo bixiyey Musaylamat Alkadaab, waayo beentii ugu weynayd buu la yimi. Waxaa loo diray Camr ibn Damri, aad buu la hadlay, muu ka laaban beentii, bal wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo adduunku waa noo qaybsanyey, Maxamed ibnu Cabdilaahina waa ku xagga iyo maaratay Tihaama, aniga Neji baa nebi u ahay, marka xuduud baanu kala yeelanaynaayo waa labada nebi xuduud ha loo kala sameeyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mar labaad wuxuu diray Asaa'ib ibn Alcawaam oo Zubayr ibnu Cawaam hoos uga yar oo ay Safiya dhashay oo inaabtigiiya. Kiina wuxuu u bandhigay diintii iyo inuu ka laabto beentii, kamuu laabanin, sidii buu u haystay. Reer Bani Xaniifana 40,000 oo nin baa difaacayay oo raacay oo baadilka ku raacay. Bal markuu Abubakr Sidiiq dagaalada qaaday ee uu nimankan beenta sheegay edbinayey, wuxuu noqday kii ugu adkaa. Aswadulcansi nebigoo nool baa la dilay. Tulayxata ibnu Khuwaylidna aad uma xoog badnayn. Islaanta la Sajaaxna isagaaba ninkani duufsadayoo gebigeediiba waa guursaday, nebinimadiina way ka tanaasushay, nebinimadii way ka tanaasushay.
Qiso dheer oo taariikhda kutubta ku qoran weeye. Wixii markuu isku darsaday, ciidankii ugu adkaa wuxuu ahaa qolada reer Bani Xaniifa oo Yamaamo degan. Yowmu xadiiqati almowt waa maalin caana wey. Saxaabada Qur-aanka taqaanoo keliya 70 baa ka shahiiday. Maxaad u malayn kuwa kalena? Maxaad u malayn taabiciin? Laakiin markii dambe waxaa dilay ninkii la odhan jiray Waxshi ibni Xarb, oo ku ballamay hootadii uu Xamse ku dilay inuu kana ku dilaayo. Waxaa kaloo luqunta ka gooyey ninkii la odhan jiray Yaziid ayaa dilay oo walaalkii uu googooyey. Nin saddexaad buu nebigu u diri doonaa, sheekhu ma keenine. Waxaa loo diraya Xabiib ibnu Zayd. Xabiib ibnu Zayd ayaa wuxuu ku odhanayaa: "Nebi Maxamed waa maxay?" Markaasuu odhaya: "Ashhadu annahu rasuulullah." Suu idhi: "Anigu maxaan ahay? Miyaan anigu rasuul ahayn?" Suu yidhi: "Laa asmac, ma maqlaayo." Suu yidhi: "Maxamed bin Cabdillaahi ka waran?" Waa rasuulka Ilaahay, toos buu maqlaya. Tayda aniga ka waran? "Laa asmac, ma maqlaya warkaaga." Markaa wuu googooyey, kolba inbuu jaraa, gacan jar, lug jar, far jar, mana ka joogsado diinta. Dabeetana walaalkii iyo hooyadii oo Nusayba binti Kacaba ayaa ku ballamay inay ninkaa weerarkiisa ka qayb galaan. Way ka qayb galeen. Markii Waxshii uu hootada la helay, iyaguna seeftii bay la heleen, madaxana waa ka goosteen. Musaylamatulkadaab meel xun buu ku dhintay. Weliba maalintaa markuu Khaalid ku soo kululeeyey ee dagaalku meel xun marayo, ayaa ninkii u yimaada, abaandulihiisa u yimaada: "Waar, makuu yimi Jibriil?" Yidhi: "Meeyi, muu iman." Suu noqdaa dagaal ku galaa. "Makuu yimi malaku Jibriil?" Ma malaku Jibriil baa u imanaya? Suu yidhahdo waxoogay, mee weli muu imanin. Mar dambu is yidhi: "Yaad beenoobina." Suu yidhi: "Wuu yimi." "Haye." Suu yidhi: "Waxaad leedahay maalin dheer." Suu yidhi: "Wallahi runtaa, maalin dheer baad leedoo hasiime iyo dhibaato ku dheer." Sidii buu kaga dhaqaaqay, dagaalkana lamuu gelin, toos buu ka dhaqaaqay. Wa Camran idamriya ilaa Musaylima falam yaub, aaba yauubu awban, ay falam yarjic, kama laaban weeye, can kidbii, beentiisa, walizima, waa uu laasimo ku dhegey. Arsala lahu kitaabahu, warqadiisiibuu u diray, haaniyatan, mar labaad, maca Saa'ibin, Saa'ib bn Alcawaam. Falam yakun, ma noqon Musaylima bitaa'ibi, meel daran baa looga yeedhayaa lena. Wa bacdahu arsala wuxuu diray aydan lagu noqoye Cayaashan buu diray, ilaa Banii Cabdikulaalin buu u diray. Qabila, way aqbaleen, kulluhum, dhammaantood, kitaabahu, wa aslamuu, way islaameen. Nucaymun baa islaamay, Alxaarisu baa islaamay, Masruuxun, humu, dhammaantood waa islaameen. Saxaabiganna waxa weeye Cayaash ibnu Abi Rabiicata Almakhzuumi. Raggiinna maskaxda badan ee xasuusta badani waxay ku xasuusan karayaan markii la soo hijroonayey, waa ninkii uu khiyaameeyey Abujahal oo walaalkii xagga hooyey walaala ka ahaayeen. Hooyadaabaa saa noqotay oo gaajo isku dishay oo bacadkii ka harhsan weyday oo saniya sin dhacday. Waad soo eegaysaa uun, waanad ka soo laabanaysa. Meel dhexa markay marayeen, Cumar bnu Khadaab bay saaxiib ahaayeen, aad u saaxiib ahaayeen. Cumar baa yidhi: "War ha yeelin." Markuu ka diiday buu yidhi: "Haddaba faraska hashaydaa qaado oo haddaad wax garan weydo iyada ku firxo." Tiina way ka khiyaameeyeen. Dabeetana isagoo xidhxidhan ayay Maka geeyeen. Waa kii Abujahal dhoolatuska ku samaynay lahaa: "Doqomadiinna iyo ciyaaladiinna sidaan usoo xidhxidhnay usoo xidhxidha." Waxa uu xidhnaa taqriiban 8 sannadood meelaha, ilaa Maka la furanayey. Ilaa Maka la furanayey qol yar buu ka xabisnaa. Raggii maalintaa la xoreeyey ayuu noqday. Xoreyn waxaan uga jeedaa laga sii daayey xabsiga dulmiga uu ku jiray. Saxaabi hore uu islaamayna wuu ahaa. Deetana wuxuu qaaday warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexda nin oo dalkaasi ay haysteen si siman u haya, si siman. Nucaym iyo Xaaris iyo Masruux waa walaalo. Mid waxaa loo dhibay arrimaha maaliga ah oo wuxuu maamulaa wixii dhaqaala un ku saabsan. Midna wuxuu maamulaa wixii dagaal iyo hawlo iyo dhibaatooyin u maamulaa. Midna arrimaha diintuu maamulaa. Saasay u maamulayeen. Saddexdoodii baa isu wada yimi. Arrinna ma kala goostaane, way wada goostaan. Markuu yidhi: "Anaa rasuulu rasuulillaahi ilaykum," rasuulka Ilaahay ergeygu soo diray baan ahaa, ayay aad u dhegaystanay, dhuuxeen, mabay shawrine, bartii bay ku islaameen. Nebigiina farxaddii warkiibuu u keenay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa bacdahu, intaa ka gadaal, arsala, waa diray ayda lagu noqoye, Cayaashan, Cayaash ibna Abi Rabiicata Almakhzuumi baa diray, ilaa Bani Cabdikuleel buu u diray. Qabila, waa aqbalay, kulluhum, dhammaantood, kitaabahu buu aqbalay.
Marka arsalaa iyo qabilaa waa alifu idlaaqi aynu garanayno. Kulluhumu kitaabow bay aqbaleen, wa aslamuu, way islaameen. Humuu waxay kale yihiin Nucaymun, Nucaym bni Cabdikulaal, Alxaaris ibni Cabdikulaal, Masruux ibni Cabdikulaal. Wa arsala annabiyu aydan id katab liciddatin lam yusma man biha dahab lifarwata bni Camrin aljudaami, aflaxa ida qara bilislaami, walibani Camrin wahum min Ximyari, kadaka limacdi Karibin almushtahiri. Wa arsala nabiyu, nebigu waa diray aydan lagu noqoyo, id kataba mar uu qoray, liciddatin dad uun tiro leh ayuu u qoray, lam yusma lama magacaabin, man ciddii bihaa warqadda dahaba la tagtay. Waraaqo badan oo kaleu nebigu qoray oo taqriiban sideed ah, sideed madaxa ayuu u kala qoray, laakiin sideedan waxa aan magacownayn raggii qaaday baan magacownayn. Kutubtun baa la garanayaa, laakiin saxaabadii loo dhiibay ayaan la garanayn. Lifarwata bni Camrin aljudaami, ay kataba waa qoray, lifarwata bni Camrin aljudaami buu u qoray. Aflaxa waa liibaanay, id markii aqara uu qiray bilislaami islaamnimadii. Walibani Camrin wahum min Ximyari, nimanka la ydhaha Bani Camrna nebigu waa u qoray. Kadaa waxaa kaluu la qoray limacdi Karibin almushtahiri ee caanka ahaa. Saddexdaa waa qoray, lix kalena waa u qoray, sagaal bay noqonayaan. Waraaqahan uu nebigu dirayo calayhi salaatu wasalaam madaxdii waaweyneed ee caalamka maaha, madaxdii waaweyneed ee carbeedna maaha. Waa u niman tuulooyin iyo magaalooyin haysta ama salaadiin iyo odayaal beeleed weeye, laakiin laga dambeeyo oo warkooda la dhegaysto. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magacyada iyo calamada iyo dowladaha iyo ma tixgelinaya, wuxuu tixgelinayaa qof mutaacoo la yeelo oo dad ku xidhan yihiin. Waayo dadka dadna dad baa ku xidhan oo ka war sugaya, qaarna cidi kuma xidhnee naftiisuu keliya maamulaa. Kaa naftiisoo keliya maamulaa hadduu islaamo, muxuu islaamay? Keligii buu islaamayaa, cid la socotaana inay islaantiisu ka hadhaa laga yaabaa iyo ubadkiisu. Dadna ummad dhan baa waxay eeganayaanoo hebel muxuu ka yidhi arrinka, wuu qaatay, iyana waa wada qaadanayaan. Ilaa ka xoolaha la jooga ee hawdka ku dhaqan ayaa warkiisa sugayo. Dadkaa kale haybad badan, ilaahayna kahoodadaa kala siiya. Markaa nimanka nebigu taarget garaynaya waa niman laga dambeeyo, warkooda la dhegaysanayo. Dee Qur-aanka kariimkana waa ku aragteen marka sekada la bixinayo, qolo dhan baa jirtoo la ydhaha almu'allafatu quluubuhum, qolooyinka qalbigooda la soo dhowaynayo, dad baa ku xidhan. Hadday diinta raacaan dadkii o dhan baa raacaya. Marka qolooyinka nebigu u diray waa Farwa ibnu Camr aljudaami. Bani Judaam waa qolooyinka reer Qaxdaan ee ku dhaqan Shaam, meelahana iska gelayaan, Falastiin iyo Urdun buu ku dhaqan yahay. Ninkaa warqaddii waa u tagtay, waanu liibaaneeyo, diintii iyo shareecadii waa qaatay. Kaasi waa kow. Bani Camar min Ximyar, qolankan waa reer Yamaneed, waa niman la yidhaahdo Bani Camar oo reer Yamaneeda oo Ximyariyiina, iyagana diintii baa loo bandhigay, iyana waa islaameen. Ninka kale islaamay waa ninka la yidhahdo Camr ibni Cabdimakrib, Camar ibnu Macdi Karib, Camr ibnu Macdi Karib, cafwan, Camar waa inankiisa, waa ninka la yidhahdo Macdi Karib oo wuxuu dhalay Camar ibnu Macdi Karib. Isaga iyo aabbihiiba waxay ahaayeen niman la yaab leh oo geesiyaalah. Macdi Karib boqorna ah oo laga dambeeyo, inankiisu laakiin waa Camare, nin cajiib uu ahaa. Seef buu lahaa caana oo caraboo dhan taqaano oo la dhaha Asamsaam, oo lagu sheekaysto, gabyadoo dhan ku jirta. Markuu soo islaamay, dagaaladii lagu qaadayay Ciraaqna uu soo diyaargaroobay ee Madiine uu soo maray, ayaa Cumar wuxuu raadinayaa ninkan taariikhda galay, Camar ibnu Macdi Karib halay doono. Camar baa loo keenay. Markuu saa u eegayba ishuu ka laliyey, wuxuu yidhi: "Dee ninkaan filaya maaha." Malaa wuxuu filaya nin baaxad weyn oo aad u dheer oo aad u dhumuc weyn. Hadhow buu yidhi: "Bal seeftaadii soo saar." Seeftuna seefiiba uma eko, waaba seef iska caadiya. Suu yidhi: "Maxay ka hadal hayeen?" Suu yidhi: "Cumarow, seeftu macno ma lehee, cidda sidata ayay macno ku leeday," buuri. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, maxaydun qabaa'ilka iyo reeraha kaga adkaan jirteen?" Suu yidhi: "Biquluubin saamida wa biaydin daariba." Qalbiyo adag oon dhaqaaqayn iyo gacan wax garaacda, labadaasaanu ragga kaga adkaan jirin. Deete bal dhudhunkaaga soo fida aan eege. Dhudhunkiina waa fidiyey. Cumar wuxuu yidhi: Waxaan qirayaa inay wax kale kuu heliyaan. Dhudhunkii wax noqon waa, seeftii wax noqon weyday, muuqaalkaagu wax noqon waa. Deetana sidii buu kaga tegey, jihaadkana waa galay, meel weynna waa ka soo baxay Camr ibni Macdi Karib. Laakiin aabbihii markuu islaamay in yar kadibba waa geeriyooday. Wa arsala nabiyu, nebigu waa diray aydan lagu noqoyo, id kata markuu qoray, liciddatin min annaasi, dad badan buu u qoray, lam yusma, aan la magacaabin, man ciddii dahaba la tagtay bihaa waraaqaha, waa waraaqa ciddii qaaday aan lahayn. Lifarwata bni Camrin Aljudaami buu u qoray. Aflaxa, waa liibaane, id xilligii aqara bilislaami. Walibani Camrin wahum min Ximyari. Kadaa wuxuu u qoray limacdi Karibin almushtahiri, waa ninkii caanka ahaaye. Waliasaaqifin, asaaqif buu u qoray. Alusquf waa kabiiru nasaara, waa hogaamiye. Waliasaaqifin, hogaamiyeyaal, binajraanin, Najraan meel la yidhaa. Najraan iyo asaaqif midna waa siiqatu muntaha aljumuuc, midna waa siiqadii kale ee alif iyo nuun zaa'idataan. Labaduba waa maalayansarif, laakiin sheekhu wuxuu u sarfiyey lidaruurati shicr. Waliasaaqifa binajraana ayay noqon lahayd, laakiin muxuu yidhi? Waliasaaqifin binajraanin kataba, waa qoray. Kadaa wuxuu u qoray liman aslama, ciddii islaamtay, min xadsin carab, oo xadas ka mida oo carab ah. Wabnu Dimaadin, Ibnu Dimaadna waa u qoray. Khaalid Alasdiyi buu u qoray. Walibni Xasmin Camar Iradiyina waa u qoray. Waliakhi Tamiimin Awsin kataba, wuu u qoray. Wa huwa ladaa awlaadihi maa dahaba, wuxuu uga tegey. Waliyaziid ibni Tufayl Alxaarisi, walibani Ziyaad ibni Alxaarisi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadyogu u qoray waxaa ka mid ahaa niman asaaqif oo Najraan joogay. Najraan waa koonfurta Sacuudiga iminka. Waxaa ku dhaqnaa dad fara badan oo nasaare ah. Madaxdoodii buu u qoray, qaar islaamay iyo qaar soo diidaba waa leeyihin. Qolooyinkii xadasee islaamay niman carabay ahaayeen, iyana waa u qoray, iyana waa islaameen. Ninka la yidhahdo Khaalid ibnu Dimaad, Khaalid Alasdi, Khaalid ibnu Dimaad Alasdi, isna warqad buu u qorayoo sidii buu ku yimi. Ninka la yidhahdo Camr ibnu Xasmna warqad buu u qoray, laakiin sheekha waxaad mooddaa in waxoogay ilduufi ku jiraane. Camr Ibnu Xazm warqaddiisu may ahayn warqad lagaga warramayo tawxiidka, islaamnimo loogu baaqayna may ahayn. Ninkan islaam buu ahaa, laakiin waxaa loo qoray axkaamta diyaadka ayaa loo qoray, magta iyo noocyada loo kala qaato, sakaadka noocyadeeda, axkaam badan baa ku jirtay. Waa kitaabu Camr ibni Xazm, waa macruufa, waa la yaqaanaa. Alradiyina waa Almardiyi. Nebiga ayaaba dirtayoo Najraan buu ka ahaa mas-uul, isagoo 17 jira ayaa halkaa loo diray oo mas-uulu ka ahaa. Ninka la idhaha Nucaym ibnu Aws, Nucaym ibnu Aws Iddaari, waxay walaaleeyeen saxaabiga la idhaha Tamiim ibnu Awsin Iddaari. Waa saxaabigii cajiibka ahaa ee nebiga uga warramayey inuu Dajaal indhaha ka soo qaaday. Wuxuu leeyahy, annaga iyo Lukham iyo Judaam annagoo ah oo doonni saaran ayay doonnidii nala oroday, dabayl baana kaxaysatay, wayna dhabanaanisay. 40 iyo habeen iyo dheeraad baanu ku jirnay badda. Meel jasiiradaan ka soo dhacnay. Jasiiraddii baanu ku aragnay xayawaan weyn oo wada shaasha oo halkuu u jeediya xagguu ka jeeda aanad garanayn wejigiisa iyo dabadiisa. Waabuu nala hadlay. Maxaa ahaydeen? Qola caraba ina mariya, nin halka joogaa idin doonaya. Kolba deyr baanu ka tallawnaa, waxaanu u nimi qof weyn oo intee leeg oo min cidhbaha laga bilaabo ilaa iyo luqunta silsiladsaa ugu taxayiin oo wada katiinadaysan. Markaasuu su'aalo badanna weydiiyey. Ishii Baysaan ka warrama, biyuu waa burqanaya. Nakhligii Baysaan ka warrama, caynkaa iyo caynkaa weeye. Buxayradii Dabariye ka warrama. Nebigii Carbeed ma soo baxay? Haa. Ma la raacay? Qaarna waa raaceen, qaarna way diideen. Inay raacaan baa u ficnaan lahayd. Adugu maxaad ahayd? Dajaal baan ahay, wakhtigaygina waa dhow yahay, dhowaan baa lay fasixi doonaa, markaasaan bartan ka soo boodaya. Nebigoo maalmaha Dajaal uga xadiisaya ayuunbuu Tamiimna soo islaamay. Waa ka nebiga u yimid, anaaba soo arkay. Nebigu intuu mimbarkii uga degay ayuu uhi, fadhiiso, maanta adaa cilmi hayee, u xadiis. Dadka loo xadiisayo ee looga sheekaynaya maca nebigaa ku jira salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tamiimna Awsin Idaari quraada nebigu ku biiray. Walaalkiiyo Nucaym la yidhaana waxaa loo gooyey oo la siiyey meesha la yidhaa Xabra. Xabra waxay ku taallaa gobolka Khaliil ee Falastiin ka mid ah. Waa tuulo yar iyo beeraheed iyo waxeedoo dhan baa la siiyey. Ilaa iyo muddo dheerna way kala dhexlayeen. Qolooyinkan dambe o dhanna waxaad mooddaa maadaamay madax yihiin, nebigu qof walba waxbuu siinayey, qaarba meel buu u jaraayey. Yasiid ibnu Dufaylna Meel laydhaa Almadda ayuu siiyey, oo iminka ka mid a mandiqada Casiir laydhaa ee ku taalla Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Wuxuu idhi meesha laydhaa Madda hayso oo adigu yeelo wixii ka soo baxa intaad salaada oogayso, sakadana bixinayso, gaaladana la dagaalamayso. Qolada laydhaa Bani Ziyaadna wuxuu siiyey meel laydhaa Jammaa, oo iyaduna magaalada Madiina waxoogay xaggaa ka xigta, iyo wa Adniba, laba meelood buu siiyey wixii ka soo baxa. In aamin baad tihiin, xoolahana qaata intaa Ilaahay rumaysan tihiin, salaada oogaysaan, sakada bixinaysaan, gaala la dagaalamaysaan. Waliasaaqifin madax ayuu u diray binajraani, Najraa ku taalla. Kataba kadaa waa qoray liman aslama, ciddii islaamtay, min Xadsin oo qabiilka Xadas laydhaa, Carab weeye. Wabni Dimaadin buu u qoray, Khaalid Alasdiyi weeye. Walibni Xasmin Camrin Iradiyi weeye, Camr ibni Xasmin iyo Khaalid ibni Dimaad. Waliakhi Tamiimin, Tamiim walaalkii waa Nucaym ibni Awse. Awsin kataba waa u qoray, wahuwa waxa uu qoray ladaa awlaadihi, awlaaddiisiibaa ayaa haysa, maa dahaba kamuu tegin, waraaqdii nebiga sidii bay u hayaan. Weli Yaziid ibni Tufayl Alxaarisina waa loo qoray, weli Bani Ziyaadin ibni Alxaarisi. Intaa waxaynu ku dhammaynay alkutubu ila almuluuki waaru'asaa. Baabu dikri awlaadihi sala allahu aleyh wasalam. Halkana waxaynu ku xusaynaa awlaaddii nebiga min addukuuri walinaas, lab iyo dhadigba. Kaana lahu halaaatun banuuna, alqaasimu aladii bihi yaknuuna, bimakkata qabla nubuwati wulid, waطayibu طaahiru wahuwa waaxid, wahuwa saxiixu wasmuhu Cabdullah, waqiila bal haadani fabnaahu siwaah, wthalis Ibraahimu bilmadiinati, caasha biha caaman wanisfa sanati, waqiila mac nuqsaani shahrin waqada sanata 10 faradan lahu rida, wamaata Qaasimun lahu caamaani waciddat lawlaadi min niswaani. Kaana lahu waxa uu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi halaaatun saddex, banuuna wiilal ah. Alqaasimu Qaasim baa, alladii kii ah bihi isaga yaknuuna loogu kuniyeeyo, ka magaca loogu ladho ee magaca loogu daray Abulqaasim laydhaa waa isaga. Wulida wuxuu ku dhashay bimakata, Maka ayaa lagu dhalay, qabla nubuwati, nebinimada ka hor. Waayibu baa ku xiga, altaahiru wahwa waaxid, waa mid keliya, ayib Daahir labaha kala moodin. Wahwa saxiixu, inuu mid isku yahay ayaa saxa. Wasmuhu Cabdullah, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdillaah. Wa qiila waxaa la yidhi bal haadaani labadani, bal haadaani labadaasi, fabnaani waa laba wiil oo siwaahu isaga ka soo hadhay, waaba laba wiiloo kale, Cabdullaahi maaha, Cabdullaahi waa mid, Daahir iyo Dayibna waa laba kale. Wathaalisu ka saddexaad Ibraahiimu waa Ibraahiim, bilmadiinati Madiina wulida uu ku dhashay, caasha biha wuxuu ku noolaa caaman sanad, wa nisfa sanati iyo sanad barhkii, 18 bilood. Wa qiila waxaa la yidhi maca nuqsaani shahri, mee bil baa ka dhiman, 17 buu ku noolaa. Waqadaa wuu geeriyooday sanata 10, sanadkii 10aad. Faradan lahu rida, faradan ceelalyo, lahu nebiga ayay u yihiin, ridaa raalli laga yahay. Wamaata waa dhintay Qaasimun Qaasim, lahu caamaani 2 sano u gaadhay, wa ciddat lawlaadi min niswaani kada. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay ubadkuu siiyey toddoba ayuunbay ahaayeen. Afar hablood khilaaf kama taagna, saddexda wiil baa waxoogay khilaaf oo daciifi ka taagan yahay. Qolaa waxa le waa afar wiil oo Dayib iyo Daahir bay laba ka kala dhigayaan, qaarna Dayib iyo Daahir laba kale bay ka sheegayaanoo iyo saddexdii shan bay ka dhigayaan. Laakiin sida saxdii waxa weeye inay saddexun yihiin. Ka koobaad waxaa la dhaha Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Cabdillaah, wuxuu ku dhashay Maka. Waxaa la isku raacsan yahay nebigu wuxuu dhalay isagoo aan nebiba ahayn ayuu Qaasim u dhashay, waanu yaro barbaaray, 2 saniyo xoogay ayuu gaadhay. Waxaa ku xigay Cabdullaah oo Atayibu Daahir loogu laqbeeyeyoo loogu naanaysay. Maxaa loogu naanaysay? Isagoo nebiya ayuu dhalay, isagoo nebiya ayuu wiilkan kala dhashay. Dabeetna labadaa laqab buu qaatay, Atayibu Daahir. Macnaheeduna maaha kii hore Dayib Daahir mu ahayn. Iminka haddii adiga magac wanaagsan lagu bixiyo, ka kale odhan maya anigu ma ihi miya hebel. Haddii la yidhahdo hebel waa Dayib oo wanaagsan yahay, haddaama anigaa xun, mafhuum laga samayn maayo, mafhuum mukhaalafa. Wa huwa saxiixu waaye. Labadaasi Khadiijo ayaa dhashay. Wiilka saddexaad waa Ibraahim, waxaa dhashay Maariyatu Alqibtiya oo aynu shalay soo marnay inuu u soo diray nebiga Muqawqis. Nebiguna addoonnimo Ayay ku wada joogeen, saasay ugu dhashay. Wuxuu noolaa 18 bilood ama 17 bilood. Kadibna Ilaahay baa oofsaday. Iyadoo naftu ay ka gurmayso ayaa nebiga loo keenay. Labada gacmood buu sidaa usaa u hayey, deetana qarraacduu hayey, xoogay uu qarraacleeyey ayuu nebigu ilmeeyey. Saxaabadii lala hadlay ee loo sheegay baroortu inay xaaraan tahay ayaa yaabay. Wa anta yaa rasuul Allah? Cabdiraxmaan Cawf baa ku yidhi, ma adigii rasuulka Ilaahay ahaa ayaa ilmaynaya? Waxay u qaateen macal ilmadu inay xaaraan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac wa inaa lafiraaqaka yaa Ibraahiimu lamaxzunuun walaa naquulu ila maa yurdii rabbana. Qalbigu waa murugoonayaa, waa dabiici. Indhuhuna waa ilmanayaan, waa naxariis. Laakiin waanan ka murugaysanahay wiilkaa yare geeriyoonaya, laakiin waxaan Ilaahay oggolayn marna ku qawli mayno, odhan mayno. Mar kalena wuxuu tilmaamay inay tahay raxma, innahaa raxma, waa naxariis. Culimmadu waxay leeyihiin nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uma reebin wiil. Hadduu wiil u reebi laa, waxaa dhici kari lahayd dadka qaarkii inay wax iska dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan Nebiyullaahi Ibraahiimba nebinimadii waxaa qabtay Isxaaq iyo Ismaaciil oo u dhalay, Isxaaqna waxaa ka dhaxlay Yacquub oo u dhalay, Yacquubna waxaa ka dhaxlay Yuusuf. Marka inay nebinimadii yidhaahdaan wallahi midkood baa nebiyo qaar ku ibtiloobaan ayaa dhici karta. Sidaa awgeed baa la sii oofsadayba. Iyo xagga khilaafada maamulka in la yidhahdo waxaan ku maamuusaynaa nebiga carruurtiisiiyo iyagaan madax ka dhiganayna. Shiicadan ku xiiqay awlaad Faatima ee le Faadima awlaaddeedii ku qulweeye 12-ka yidhi ma qaldamaan oo been ma sheegaan oo kan kuma dhacdo oo wax ma ilaabaan oo wayna la socdaan oo qalbigeena daalacanayaan. Kuwaasi waxay marayaan Faadima carruurteedii. Hadday carruurtii nebiga heli lahaayeenna dee kuwan meel ay u dhaafaanba lama garanayee. Waxay yidhahdaan ma taqaanaan ma qaldamaan oo ma dembaabaan oo wax ma ilaabaan oo uurkeenna waxa ku jiray daalacanayaan, oo qaarkood waxay leeyihiin way soo noqonayaan, qiyaamuhu markuu dhow yahay ayay soo noqonayaan, arrajca wax la yidhaahdo. Markaasay adduunka buuxinayaan cadaalad. Nin la yidhahdo Maxamed Xasan Alcaskari oo aan jirinba wahmiya ayay sugaan. Marka xigmado badan buu Ilaahay ka leeyahay, laakiin xigmadahana ka mid ah inaa waxay sheegato ha weyde iyo dee Ilaahay nebiga inuu ajarka ugu badiyo oo ubadkan kaa horreeya iyo ku sabirkaad ku sabraysa iyo musiiba kugu dhacaysaay dembiga iyay ka maaratay dunuubtana waa yaraysaa, ajarka iyo xasanaadkana waa kordhisaa. Kaana lahu wuxuu nabigu lahaa alaaatun banuuna, saddex wiil. Alqaasimu aladii bihi yaknuuna, qaasimka ay ugu kuniyeeyaan, bimakata maka qabla nubuwati, nebinimada ka hor ayaa wulida u dhashay. Waayib daahiru wahuwa waaxidu, waa mid keliya, wa huwa saxiixu, saasaa saxa, wasmuhu Cabdullah. Wa qiila waxaa la yidhi bal haadaani, labadaa dayib iyo daahir, fabnaani, waa laba wiil, siwaahu aan ahayn Cabdullaahi. Wa haalisuka saddexaad Ibraahiimu bilmadiinati, caasha biha wuxuu ku noolaa caaman wa nisfa sanati. Wa qiila waxaa la yidhi maca nuqsaani shahri, bil baa laga jarayaa. Waqadaa waa geeriyooday sanata 10, sanadkii 10aad. Sanadkii 10aad buu geeriyoonayaa, bishii Dilxija ayaa uu geeriyooday. Faradan lahu, nebiga ayuu ceelalyo u yahay, ridan raalli laga yahay. Ceelalyadu waa qofka ka sii horreeya reeraha ee ceelasha u sii hagaajiye ee dararka u hagaajiye ee sidaasoo kale u noqonaya waladkuna. Wamaata waa dhintay Qaasimun lahu caamaani, 2 sanuu jiray. Wa ciddatu lawlaadi, tirada carruurta ah ee min niswaani dhadiga ahina arbacatu waa afar. Markaa shadrigan dambe beydkan dambe ku xidhan yahy. Wa ciddatu lawlaadi, tirada ubadka ah ee min niswaani dumarka ahina arbacatu waa afar. Faadimatu lbatuulu, Faadumadii batuusha ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo duriyaddeedaba uu naarta ka badbaadiyey. Zawajaha waxa u guuriyey Caliyan, Cali waxa u guuriyey alrasuulu. Marka Caliyan waa mafcuulkii oo muqadam ah. Wa Zaynabun zawajaha Abalcaas. Wa Zaynabu, Zaynabna sawaja waa guuriyey haa iyada nebigu Abalcaas buu u guuriyey ibna Rabiici. Waafiyan nin oofiye weeye, daa ikhlaasin daacada oo nebiga daacad u ahaa, biwacdihi buu oofiyey. Wa sawaja waa guuriyey ithnatayni laba habloodoo tacaaquban isku xiga Cuhmaana buu u guuriyey, dannuurayni kii labada nuuru saaxiibka ahaa, Ruqayatan weeye wa Ummu Kulhuumin. Ruqayata markuu yidhi fa Umma Kulhuumin baa inuu yidhaa oo fa isticmaalo si loo fahmay inay saa u kala dambeeyeen, waayo wowgu tacqiib ma faa'iideeyo.
Ruqayatan fa Umma Kulhuumin tali way ku xigtaa. Markaa telidaa dambe ayaa ka kafaynaysa. Wa nicma daaka sihru, wa nicma waxaa wanaagsanaaday, daaka sihru xidid waxaa u wanaagsanaaday Cuhmaanulwaliy, Cuhmaankii weliga ahaa ee xagga Alle u dhowaa ayaa nin lala xididana u fiicnaaday. Wa jumlatu lawlaadi, awlaadda duuduubkeeda, min Khadiijati, Khadiijo ka ahaatay. Wa jumlatu lawlaadi, awlaadda duuduubkeeduba min Khadiijati bay ka ahaatay. Laakina Ibraahiima min Maariya, Ibraahim mooyaane inta kale Khadiijay ka ahaadeen. Walaysa fii banaatihi man acqaba, nebiga hablihiisa kuma jirto man acqaba, mid cidhib ka tagtay, ila albatuulu, Faadimo mooyaane. Taabat, taaba buu idin qoray, laakiin waa taabat, nadmiga u diidaya. Taabat way wanaagsanaatay, umman wa abaa, aabba iyo hooyaba, beydku ku buuxinaya. Nebiga hablaha uu dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa afartaa. Zaynab inay u weyn tahay layskuma diidana, Faadima inay u yar tahayna layskuma diidana. Labadan Ruqaya iyo Umu Kulthuum ayaa culimmada taarikhdiisu weydaariyaan. Ruqaya loo badiyay inay horrayso, Umu Kulsuumna ay ku xigto, ta saddexaad tahay. Qolo kalena Umu Kulthuum bay horraysiinaysaa, Ruqaya ayay saddexaysiinaysaa. Soomaaliga haddaad weydiisana Ruqiya buu ku odhanaya. Ruqiya waa tufniin, waa taxliil iyo cilaaj wey. Marka Ruqaya waa in qaafka la fadxeeyo. Waa soo marnay Zaynab inay u dhaxday Abulcaas ibnu Rabiic, Laqiid ibnu Rabiic waa ninkuu nebigu ammaanayey. Walaa ninkaasi waa iga guursaday, guurkiisuna waa fiicnaa, ballan buu ii qaaday, ballankiina waa oofiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa nin raganimo iyo shahaamo leh, markii dambena soo islaamay. Calina waxaa loo guuriyey Faatima, iyadana waa soo marnay. Awlaaddee u dhashayna waa Xasan iyo Xusayn iyo Umu Kulthuum bintu Caliy. Umu Kulthuum waxaa ka guursanaya Cumar bnu Khadaab fii aakhiri xayaatihi, labadii sane ugu dambeeyey noloshiisa ayuu maqlay xadiiska odhanaya: kullu sababin wa nasabin munqaticun ilaa sababii wa nasabii. Xadiisku nebigu yidhi sabab kasta iyo xadhig kasta waa go'ayaa, aniga xadhigaygii sababtayda mooyaane. Cumar wuxuu jeclaystay inuu nebiga la xidhiido. Wax nebiga ka tafiranoo habla'ana Umu Kulthuum baa joogtaa. Cali wuxuu idhi: Cali oo ii guuri, oo yaan kuu guuriyaa? Dumarro badan buu qabeeye. Wuxuu idhi: awlaad Faadimata ka joogta Umu Kulsuuma waaye buu yidhi. Inamarayo guriguu geeyey. Wuxuu idhi: caanaan kuugu soo dhiibayaaye, iska eeg, iska eeg, hadday ku cajabiso fa hiya imra'atuk, waaba xaaskaagii, waa kuu mehersan tahay. Uma baahnid odayaal iyo baco waaweyn oo gabaatiye iyo tigidho iyo waxba uma baahnid, iyo waxaanu idinka nidhi arrinkaa waxaan rag isu baahna uma baahnide, hadday ku qanciso waa tukaa. Saasay ahaan jireen. Deetana caani bay u keentay. Cumarna wuxuu iska lahaa madhab fiqi oo khaasa. Madhabkaas wuxuu tilmaamayaa inaan wejigiiyo gacmoo keliya la eegayn ee meelaha qaarkood oo dhadhow laakiin munaasibo raggu jecel yihiin in la eego. Markay u soo dhigtayba saasuu uga faydo, kubkeedu eegay. Intay cadhootay bay tidhi: low lam takun amiira almu'miniin la darabtu bi hada wajhak. Weelkaasi madaxaagu ku jabilaa haddaanad mas-uulkii muslimiinta ahayn. Waanay ka dhaqaaqday. Mas-uul waan ku qancay. Sidii baa loogu guuriyey. Saddexdaasay ka tagtay ee Faatima radia allahu canha. Qolooyin baa waxay sheegeen wiil saddexaad oo dhaa Muxsin oo yaraan ku dhintay, laakiin ma sugna. Xasan iyo Xusein iyo Umu Kulsuum ma dhashay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa Ruqaya iyo Umu Kulthuum oo ay kala guursadeen laba nin oo aan gayaan u ahayn oo Abulahab dhalay oo mushrikiin ah. Markii dambena cadhadii iyo nacaybkii bay u soo fureen. Waxaa loo guuriyey Ruqaya Cuthmaan ibnu Cafaan. Markay ka geeriyootayna Umu Kulthuum baa loo guuriyey. Iyadana markii malagu haleelay waa kii nebigu lahaa: yaa Cuthmaan, low kaanat cindii haalitha lasawajtukaha. Mid saddexaad haddaan hayn lahaa qudheeda waan kuu guurin lahaa. Dumar hablihii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mid tafiir ka tagtay Faadimu baa jirta, mid nolosha kaga dambaysana iyadun baa jirta. Nolosha kaga dambaysay 6 bilood bay kaga dambaysay. Maalin bay u timi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbuu dhegta u saaray, way oydo, way ilmaysay. Hadhowbuu haddana wax kale dhegta u saaray, markaasay qososhay. Aadna way ugu ekayd nebiga khalqan wa khuluqan. Mar alla markuu arkana wuu kici jiray, marxaban bibnatii buu odhan jiray, mar kastuu arko soo dhoweyn jiray. Dabeetna Caaisha ku tidhi: ii warran, soo xaq kuguma liyo hooyadaa may? Haa, ii warran.
Say tihi, waa sirtii rasuulka oo ma warramayo. Hadhow markii uu dhintay bay tidhi, miyaad i weydiinayn sirtii berigii? Caaishana waa caqli badnayd oo maxaan kaa weydiin, waan arkay bay tidhi, waan arkay taad ka oyday. Kolley nebigu wuxuu kuu sheegay inuu dhimanayo. Say tii, waa run, waan sii fahmay. Tii aad ku qosashaa daba ii sheeg. Waxaan ku qoslay, wuxuu yidhi, dadka ehelkayga qofka koobaad ee soo dhimanaya waa adiga ee soo raacaya, taasaan ku qoslay. Aduma qoslayd ya cuntadaas ka soo milayd. Marka Faatima radia allahu canha waxay doonaysay inay waalidkeed ka daba tagto oo kolleyba meel wanaagsan ay ku gaadhi doonto. Arbacatu waa afar. Faadimatu lbatuulu, Faadimadii laga jaray xumaan oo dhan. Albatlu waa qadciga, atabatul inqidaac can zawaaj baa la ydhaha. Zawajaha waxaa guuriyey Caliyan, Cali u guuriyey, arasuulu rasuulka alle. Wa Zaynabu, Zaynab zawajaha wuxuu u guuriyey Abalcaas bna Rabiici, waafiyan waa kii oofiyey, daa ikhlaasin daacada biwacdihi oofiyey. Wazawaja thnatayni, laba ayuu guuriyey, tacaaquban buu u guuriyey kala dambayn. Cuhmaana buu u guuriyey da nuurayni. Labada nuuree la sheegayaa waa labadii ubadka ee labadii hablood ee nebigu guursaday. Waxaana la yidhaa caalamka oo dhan hore iyo dambayso ninka laba hablood oo nebi dhalay meher ku xidhay keligii baa jira. Taariikhda cid kaloo la wadaagtaana ma jirto, cid la wadaagi kartaana ma jirto. Ruqayatun wa Ummu Kulhuumin teli waa ku xigtaa. Wa nicma daaka sihru, wa nicma waxaa wanaagsanaaday daaka kaa asihru xididkaa Cuthmaan waa wanaagsanaaday alwaliyu weligaa. Wa jumlatu lawlaadi, awlaadda duuduubkoodu min Khadiijati, Khadiijay ka ahaadeen. Laakina Ibraahiima min Maariyati. Walaysa fii banaatihi, hablihiisa kuma jiraan man cid acqaba cidhibka tagtay iyo raad iyo tafiir iyo caruur ila albatuulu Faadimo mooyaane. Taabat umman wa aba, iskaga buuxiyey ilay keligeed aabbiyo hooye ma wanaagsanee, way wada aabbiyo hooye wanaagsan yihiine, waa ku buuxinayaa. Baabu dikri acmaamihi wa cammaatihi sala allahu caleyh wasalam. Halkana wuxuu ku xusayaa nebiga adeeradii iyo eedooyinkii. 12 adeer iyo 10 adeer iyo sagaalba waa la sheegaa sheekhu, laakiin wuxuu ku socdaa 12 inay yihiin. Acmaamuhu adeeradii Xamsatu walcabbaasu qad aslamaa, waxaa loogu horraysiiyey labadu way islaameen. Wa urqima waa la sandulleeyey alkhannaasu, shaydaankii khannaaska ahaa ee dhuudhuuman jiray waa la sandulleeyeyoo waa uu ka naxay. Zubayrun baa ka mida, Alxaarisu baa ka mida, Jaxlun baa ka mida, Quthamun, Diraaru, Alghaydaaqu, Almuqawimu, Cabdu Manaafin maca Cabdilkacbati, kadaa Abulahbin ardaa kasabah, ardaa wuu halaagay, kasbahu shaqadiisii buu halaagay. Nebiga adeeradii siduu dariiqu marayaa waxay tahay inay 12 yihiin. Qolada 11-ka ka dhigaysaay ninka la yidhahdo Qutham iyo Khaydaaq ayay isku mid ka dhigayaan. Qolooyinka kale ee 10-ka ka dhigayaana ninka la yidhaahdo Cabdulkacba iyo Abulahab bay isku mid ka dhigayaan. Dariiqada sheekhaynu maray aynu marno. 12-ka labunbaa islaamay, waa Xamza ibnu Cabdilmutalib, asadullaahi wa asadu rasuulih wa sayidu shuhadaa. Nebigana xagga nugmaday ka walaalayiin, 2 sanana waa ka weynaa. Cabaas waa jadulkhulafaa, waxa weeye nebiga aabbihii kala bah bay ahaayeen, laakiin isna waa islaamay, inta kale mid kama islaamin. Ninka ugu weyna waa Xaaris, Xaaris ibnu Cabdilmutalib baa ugu weynaa, isagana Cabdilmutalib lagu kuniyeyn jiray oo la odhan jiray Abulxaaris. Zubayr ninka la yidhaahdaa odayaasha Quraysheed buu ahaa, shaacir caaqil uu ahaa, muu soo gaadhin islaamnimada. Ninka la yidhaahdo Jaxl buu qoray, Jaxlin, Xajlinna waa la yidhaha, Xajl oo xada la horraysiiyo, bal kutubaha wuxuu caan ku yahay in xada la horraysiiyo, Xajlun isagu laakiin jiimkii buu horraysiiyey, Jaxlun. Isna islaamnimada ma soo gaadhin. Qutham isna yaraan buu ku dhintay. Diraar wuxuu dhintay waxyigoo bilowa oo aanu in badanba aanu caam noqonin ayuu dhintay. Alkhaydaaq nin aad u deeqsiya buu ahaa. Khaydaaq waxaa la yidhaahdaa mahiigaanka, roobka mahiigaankaabaa khaydaaq la yidhaa. Waxaa loogu magac dhabay deeqda iyo karamka uu lahaa iyo gacan furnaanta. Muqawim isagana waxay isku bah ahaayeen Cabaas ibni Cabdilmutalib. Abu Taalib magaciisu waa Cabdumanaaf. Cabdulkacbana islaamnimada ma soo gaadhin. Ama Abulahab oo Qur-aanku ka sheekeeyey, tabbat yadaa Abilahabin, Cabdulcuza baa la odhan jiray. 12-ka ayuu lahaa, labun baa ka islaamay.
Iyo dee marka nebiga adeerkii lagu daro, aabbihii lagu daro, 13 bay noqonayaan. Waayahay, acmaamuhu adeeradii Xamsatu waa Xamsa, walcabaasu iyo Cabaas, qad aslama, waa islaameen labadooduba. Wa urqima, waa la sanduleeyey, alkhannaasu shaydaankii dhuuman jiray, biislaamihim, islaamkoodaa lagu sanduleeyey. Zubayrun baa ka mid ah, Alxaarisu baa ka mid ah, Jaxlun baa ka mid ah ama Xajlun, Qusan baa ka mid ah, Diraar, Alghaydaaq, waalmuqawimu, Cabdumanaaf baa ka mid ah maca Cabdilkacba. Kadaa waxaa kula mid ah Abulahbin. Ardaa, waa uu kharibay, kasba, shaqadiisii buu kharibayo, dee wuxuu shaqaystay naar. Marka waa arkaysaan Cabdulkacba iyo Cabdumanaaf iyo Cabdicuzaa, diinla'aantu waa caynka. Cid aan ku abuuranin oon ku arsaaqanin oon ku maamulayn ayaa addoon lagaaga dhigaya. Innagana marmar bayn ku dhacnaa Cabdimadoobe, Cabdidheere, Cabdikada. Waar madowgiyo dheerku ma abuuranine, Cabduraxmaan, Cabdullah, Cabdulxakiim magaca raaciya. Haddii kale cabdiga jooji oo dheere iyo Madoobe iska dheh, markaasaad badbaadi, soo maha? Adoo cabdiga ka jara. Waayahay, waxaa hadhay camaatuhu. Camaatuhu Safiyatun, Caatikatu, Umu Xakiimin, Baratun, Umaymatu, Arwa, walam yuslim siwa Safiyatin. Qiila wamac Arwa wamac Caatikati. Camaatuhu eedooyinkiina Safiyatu waa Safiya, Caatikatu iyo Caatika, Umu Xakiim oo iyadana lagu naanayso Albaydaa, Baratun iyo Bara, Umaymatu iyo Arwa, lixdaa weeye. Walam yuslim, ma islaamin, siwaa Safiyati, Safiya mooyaane. Qiila waxaa la yidhi wa maca Arwa, Arwana waa islaamtay, wa maca Caatikati. Alxamdulilah. Nebiga eedooyinkii Safiya waa la isku raacsay inay islaamtay, waa Umu Zubayr. Umu Xakiim oo Baydaa la yidhaahna, sida Imaam Dahabi sheegayo, mabay soo gaadhin islaamnimada. Arwa iyadana waxaa loo badan yahay oo xoog badan inay islaamtay, waayo dhacdooyin baaba laga sheegay aad u qiimo badan. Labadaasi islaam baynu ku qoraynaa. Caatika gabadh waxay ahayd aad u khatara oo gabya ah oo dadka wax abaabulo ah. Waxa qariib ah oo la yaab leh, dagaalkii Beder gaaladii la socotay oy abaabulaysay oy dhiiri gelinaysay Caatika. Mar dambe inay islaamtay bay qolooyin ka sheekeeyeen, laakiin weli ma xoog badnaa inay islaamtay. Arwa iyo Umaymana ma ay soo gaadhin islaamnimada. Marka waxay noqonayaan laba islaamay iyo laba aan soo gaadhin iyo laba shirki iyo kufri lagu sheegay. Camaatu eedooyinkii Safiyatu waa Safiya, Caatikatu iyo Caatika, Umu Xakiimin iyo Umu Xakiim, Baratun iyo Bara, Umaymatu, Arwa, intaa weeye. Walam yuslim, ma islaamin, siwaa Safiyati, Safiya mooyaane. Qiila waxaa la yidhi wamaca Arwa, Arwana waa islaamtay, wama Caatikati, Caatikana qowl daciifa odhanaya, Caatikana waa islaamtay. Baabu dikri aswaajihi sala allahu caleyh wasalam. Waxaynu halkana ka gelaynaa nebiga aswaajiisii iyo xaasaskiisii barakaysnaa, ummahaati almu'miniin. Zawjaatuhu allaatii bihina qad dakhal sinta aw ixdaa cashratin khulfun nuqil, Khadiijatu luulaa taliiha Sawdatu, suma talii Caaishatu sidiiqatu, waqiila qabla Sawdatin faxafsatu, fazaynabun waaliduha Khusaymatu, fabacdaha Hindu ay Umu Salama, fabnatu Jaxshin Zaynab almukarama, ila aakhirihi. Xaasaska nebigu allaatii waa kuwa bihinna iyaga qad dakhala uu la aqalgalay, sintaa waa laba, aw ixdaa hal cashratin 10, 12 ama 11 weeye. Khulfun waa khilaaf, nuqila la soo wariyey, culimmadu isku khilaafeen, ma 12 ba mise waa 11? Khadiijatu luulaa, Khadiija inay ugu horraysay, taliiha waxaa ku xigtay Sawdatu Sawda, suma tali Caaishatu sidiiqatu, Caaishina waa ku xigtay. Wa qiila waxaa la yidhi Caa'ishi qabla Sawdatin, Sawda way ka horraysay, waana qowl daciifa. Fa Xafsatu, Xafsaa ku xigtay, fa Zaynabun Zaynabo waaliduha aabbaheed yahay Khuzayma, Zaynab bintu Khusayme weeye. Fa bacdaha waxaa ku xigtay Hindun ay Ummu Salama, fabnatu Jaxshin Zaynabu lmukarama, waa Zaynabtii karaamada badnayd. Talii ibnatu Lxaaris, inantii Xaaris baa ku xigtay ay Juwayriya, Juwayriya bint Alxaaris. Fa bacdaha Rayxaanatu lmasbiya, Rayxaanadii lasoo qafaashay ee la xoreeyey ayaa ku xigta. Wa qiila waxaa la yidhi bal milku yamiinin, milki yamiin bay ahayd oo addoon bay ahayd faqad keliya.
Lam yatasawajha, ma guursanin. Wadaaka warkaa hore ee inuu guursaday ayaa adbadu, xifdi badanoo urursan. Bintu Abi Sufyaana wahiya Ramlatu Umu Xabiibatin talii Safiyatu. Ramla bintu Abi Sufyaan, Umu Xabiiba la yidhaahdo, iyo Safiya min bacdiha oo ku xigtay. Fa bacdahaa Maymuuna xillan, xalaal ayuu ku guursaday. Wa kaanad waxay ahayd kasmihaa Maymuuna, sida magaceeda ayay Maymuuno ahayd. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi guurkiisii iyo qaababku ahaa waa inagii ka soo hadalnay. Dacaayadaha rakhiiska ee gaalada iyo gaala raacu wareejinayana waa inagii ka hadalnay. Nebigu wuxuu u guursanayey qaarkood, wuxuu u guursaday lilawlaad oo waa markii aanu nebiba ahayn, waa Khadiijo oo kale. Kuwa kalena wuxuu u guursanayey dabiicaddii bashariga ahaydee dee ninku u baahan yahay jinsigii kale in Ilaahay ubad ka siiyo, inay diinta ka qaadaan oo diinta qaybaha uu guriga ku fulinayo inay fuliyaan oo ay dadka gaadhsiiyaan. Waa ka Ilaahay le: wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Sheeg sheega diinta gurigiinna lagu hayo, aayaad iyo axaadiisba. Waxaa kaloo nebigu u guursanayey qaar badana waa dayacnaayeen oo waa dayactirayey oo raggoodii baa shahiiday. Qaarna madax baaba dhashayoo wuxuu doonayey inay diinta ku soo dhowaadaan madaxda oo xididnimadaasi ay wax badan ku xeeriyaan. Xigmado badan buu u guursanayey. Waa inagii sheegnay 53 jir ka bacdi ayuu dumarkan badankooda guursaday. Hadduu dumarka sidooda uu doonayo oo sidooda u xiisaynayo, markuu 25 jirka ahaa ama aanu 30-ka gaadhin ama uu 30-ka buuxiyey ayuu dhammaantooda wada guursan lahaa. Sawjaadka waxaa ugu horraysay Khadiija, nebiguna aad u jeclaa. Marar waxoogay Caaisha ay la yar hadashayna muxuu ku yidhi? Ii daaye Khadiija, aamanat bi id kadabanii annaas, dadku markay beeniyeen ayayadu rumaysay. Wa sadaqatnii xiina kadabanii annaas, wa acdatnii amwaalaha xiina xaramanii annaas, xoolaheeday siisay markay dadku xoolahooda ii diideen. Wa acdaanii allaahu minha alwalada xiina xaramanii awlaad annisaa, markuu Ilaahay dumarkii kale wax iga siin waayey, iyaduu ubad iga siiye, hallay ammaangeliyo. Khadiija waxay gaadhay iyadoo nool in jannada loogu bishaareeyo, Ilaahayna salaan uu soo diro Jibriil. Sawdaa ku xigtay. Waxaa ka dhintay nin la ydhaha Sakraan ibnu Camar, waxay noqotay armala. Deetana qofkii dumara markay Khadiija dhimatay 3 bilood ka bacdi ayuu nebigu u fadhiistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo guursaday. 400 dirhamna waa ka bixiyey. Caaisha ku xigtay, inan yar bay ahayd. Caaisha laba goor buu nebigu ku riyooday. Labada goorba malag baa u keenay bisuraaqa min xariir, maro yaroo xariiruu ku siday. Deeta nebigu hadal kale ma idhaa, wuxuu idhaa un: in kaana min Allaahi yumdihi, haddii riyadu xagga Alla ka tahay way socon doontaa, hadday riyo kale too meel kale ka timina way iska baabi'i doontaa. Laba jeer markuu u keenay ayuu markii dambe Abubakar weydiistay. Abubakarna dhagaha waa weynaaday oo miye xalaal bay kuu tahay buu ku yidhi. Miye xalaal bay kuu tahay? Miyaanad walaalkay ahayn buu ku yidhi. Suu yidhi: mee walaalkay, walaalo waynu nahay, laakiin inantu waa xalaal. Walaalnimadii nasabka maaha. Isagu muxuu haystay? Ilaa tii nasabka inay isla gaadheen. Dee ma xalaal bay kuu tahay? Haa, ku siiyey. Qofka dumaree afraad Xafse ayay ahayd. Xafsana waxaa ka shahiiday ninkii qabay, deetna armalay noqotay. Cumar ibnu Khadaab saaxiibbadii buu la doondoonanaya. Abubakar buu la hadlay, Cusmaanna waa la hadlay. Mid ahaan ma Cuthmaan buu ahaa, ma Abubakar buu ahaa? Mid ahaan baa jawaab ku soo celin waayey. Abubakar buu ahaa, baaraka saasaan filaya, soo ma ahayn? Cuthmaan isagu wuxuu yidhi: ayaamay sug. Saasa waa sax, ayaamay sug buu yidhi. Ayaamihii kadib buu kusoo noqday, wuxuu yidhi: waa niyow sabankan maanta ah markaan xaaladaydii qiimeeyey guursan kari maayo. Abubakar isagu no iyo yes midnaba, guux iyo gariir waa laga waayay. Cumar wuxuu yidhi: Abubakar baan u cadhooday, bal ninka qofka dumara ee nasabka ahe kan iyo kanaan u bandhigaye shibta iska gelaya. Odayaasheennu hadday joogaanna xaal golojooga iyo 50kii halaad bay ka qaadi lahay. Goor dambe ayuu nebigu soo doonay. Markiibuu odhanay Abubakar: Cumaroo, miyaad ii cadhootay? Hayo, waan kuu cadhooday, warka nebigaan ogaa. Waxaanse haddaad tidhaahdo arrin kalaa soo socotaa, nin warkii faafiyey ayaad noqon. Markaas sidii buu ku guursaday. Maray waxoogay isku dhaceen oo waxoogay sharaaraday lahayd oo nebigu dalqad furayna, Ilaahay baa ku yidhi: soo celi.
Innahaa sawaamatun qawaama, waa gabadh cibaado badan oo soom badan oo salaad badane, soo cesho. Zaynab bintu Khuzayma, ummulmasaakiin baa la odhan jiray. Gabadh aad iyo aad u deeqsiyada oo deeq badan bay ahayd oo sadaqad badan. Dumarka nebigoo la fadhiya oo uu sheekaynayo ayaa wuxuu idhi, miyaa garanaysaan qofka idinku hor dhimanaya? Shidha maya. Shuu yidhi, adwalu kunna yada, ta ugu gacmo dheer. Maalintii o dhan bay gacmaha isku dheerarinayeen, heblaayaa ugu gacmo dheer, taasaa horbaxaysa. Mabay moodaynba gacmo dheeridani inay sarbeeb kala tahayoo deeqsinimada iyo waxbixinta inay tahay. Zaynab baa markaa geeriyootay in yar kadib. Umu Salama ku xigtay. Umu Salama waxaa ka dhintay Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almaqsuumi, Abu Salama, oo nebiga ilmaabtiyiin baa ka dhintay, walaalana ka ahaayeen xagga ridaacada, eddadii baa dhashay. Dabeetana markii nebigu soo doonay ayaa waxay tihi, yaa Rasuul Allaahi, laba arrimood bay ii guursan kari maysid. Qof dumaroo weynna waanahay, saddex arrimood: qof dumaroo weyn baanay, ubadna waan leeyay, qof dumaroo hinaasa kulul oo masayr badanna waanay. Saddexa arrimoodba isugu geli mayno. Wuxuu horta da'daanunbaa kaa da'weyn, ta halkaa iska dhig. Ta labaadee ubadkana, ubadku waa ubadkaygii, walaalkay baaba dhalay. Tan kale hinaasahana Ilaahay baan kuu baryayo, Allah kaa kaxayn. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay wuu baryey. Innagu laakiin haddaynu barino mooye in la ajiibiye in kale. Sidii bay ku guursatay. Maalinkii Abu Salama geeriyoodayna, Abu Salama nin aad u qiimo badan buu ahaa, ragnimo Ilaahay u dhaliyey. Waxay xasuusatay ducadii nebigay ahayd, qofka yidhaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun cid ka wanaagsan baa la siiyaa. Ducadii waxay odhan kari weyday oo ma cid ka wanaagsan Abu Salamaad heli, bal iska dheh bay tiri markii dambe, bal iska dheh. Mabay ka fikiraynba nebiga Ilaahay ayaa gurigan iman doona. Zaynab bintu Jaxshin waa nebiga inaabtidii, bara waxaa dhashay eedadii maxay ahayd, Arwa ayaa dhashay. Ilaahay baa u soo guuriyey. Waa tii odhan jirtay, sawajakunna ahalikunna wasawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo ayaa Rabbi iga soo guuriyey. Juwayriya ku xigtay, Juwayriya bint Alxaaris Almustalaqiya. Aabbaheed Xaaris ayaa madax ahaa. Qoomkoodii baa la weeraray oo laga xoog batay, waa la addoonsaday. Nin baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, Juwayriya odaygii suldaanka ahaa baa dhalay, nin kale kuma habboonee, ka soo qaba, hebel baa la siiye. Deeta wuu ka soo celiyey, isagaa guursaday, cidqigeediina meherkeedu ka dhigay. Reerihii dhammaana 150 qoys awgeed baa lagu xoreeyey oo la addoonsan lahaa. Mar alle markii nebigu la xidhiiday ayaa la yidhi, waxaa la yidhi, khatanu Rasuulillaah, ashaaru Rasuulillaah, nebiga xididkiisi miya waar inaga xoreey oo la sii daayay. Waxaa ku xigtay Rayxaana binti Zayd min Bani Nudayr. Rayxaana inay addoon ahayd iyo inay xaas ahayd, sheekhaynu wuxuu xoojiyey inay xaas ahayd, laakiin culimmada muxaqiqiinta sida Ibnu Xajar iyo Shawkaani iyo culimo waaweyne waxay xoogga saarayaan, adilo badanna keenayaan inay addoon ahayd ee aanay xaas ahayn. Waayo reer Bani Nudayr ama Bani Nadiir keliya waxay ka wada joogeen Safiya. Umu Xabiiba inagii soo marnay, ninka la yidhaahdo Najaashi ayaa u meheriyey, meherkii ugu badnaana iyadaa laga bixiyey. Aabbaheed Abu Sufyaanna dib oo dabaysa dagaal iyo colaad dambe umuu la labin. Maalintii loo sheegay la yidhi inantaadii ninkeedii wuu dhintay, xabashuu ku dhintay, Cubaydillah ibnu Jaxash, waa inagii shalay tilmaamaynay. Weliba waxaynaan tilmaamin, Ilaahay baa haya khaatumadee, ninkaasi isagoo muslim uu hijrooday, wuu hijrooday, haddana xaggaasuu ku gaaloobay, kiristaan buu noqday, isagoo kiristaana oo murtada ayuu dhintay, walciyaadu billaah. Saasaa dabeetee nebiga loogu meheriyey. Abu Sufyaan baa loo sheegay oo la yidhi inantaadii Maxamed baa guursaday. Daaka alfaxlu laa yuqdac anfu buu yidhi, waa ninkaas waa baarqabo, cidi hor istaagi mayso. Waxay odhan jireen neefka aan wanaagsanayn hadduu Israa hasha abaahi way ka ulayn jireen. Marka wuxuu leeyahay inanteeda waa nin u qalmaa, nin laga hadli karo ma aha. Maalintaasaa ugu dambaysay. Safiya bintu Xuyayna waxay reer Bani Nadiiro, Xuyay ibna Akhdab baa dhalay, ninkii reer Bani Nadiir ugu sitay. Gabadhaadu qiimo badanna way ahayd oo maliixo ah, aad iyo aad u qurux badan, dadka aadka u hadalka macaan ee sheekada badanna way ahayd in laga xiisa goyn. Iyadoo addoona oo lacagtii urursan se lagu xorayn lahaa ayay Caaisha u timi. Caaishana qof aad u caqli badan bay ahayd. Markay aragtay qofkan iyo quruxdeeda iyo hadalkeeda iyo waxeeda, waxay tidhi, tan hadduu rasuulka arku uu guursan doonaa, ilaahnu rasuulku arkin.
In yar kadib uu rasuulkii arkay, deetna ku guursaday. Waay Safiya. Maymuna bint Alxaaris, Maymuna bint Alxaarisna Cabdillahi bni Cabbaas iyo Khaalid bin Waliid iyo waa habaryartood, oo dumar fara badanoo raggay dhali jireen cajiiba ayay ka soo jeedaa. Sagaalkii dumar ahaa ama 12kiiba waa kuwa. Sawjaatuhu allaatii bihina qad dakhal ثنتا أو 11 khulfu nuqil, Khadiijatun uulaa taliiha Sawda suma taliiha Caaishatu Sidiiqa. Waqiila waxaa la yidhi qabla Sawda, Caaishaa horraysay, faxafsatu Xafsaa ku xigtay, fazaynabun waaliduha Khusayma, fabacdaha Hindun ay Umu Salama, fabnatu Jaxshin Zaynab lmukarama, waa Zaynabdii mukaramada ahayd, talii ibnatu Alxaarisi ay Juwayriya, fabacdaha waxaa ku xigtay Rayxaanatu Rayxaana almasbiyatu ee lasoo qafaashay. Waqiila bal milku yamiini faqad, addoonun bay ahayd, lam yatasawajha ma guursanin. Wadaaka inay zawjo ahayd baa adbadu ilaa shan. Bintu Abi Sufyaanin wa hiya Ramlatu Ummu Xabiibatin talii Safiyatu, Safiyay ku xigtay min bacdiha, oo Safiyaa horraysay oo Khaybar lagu guursaday, Ummu Xabiibana waa ku xigtay. Fa bacdaha waxaa ku xigtay Maymuuna xilla. Maymuuna wuxuu ku guursaday isagoo xalaal ah oo xarmashadii ka baxay, waana qof dumar u guursaday tii ugu dambaysay Maymuuna. Laa yaxilu laka nisaau min bacdu, iyadaa wixii ka dambeeyey soo degtay. Wa kaanat kasmihaa, sida magaceeda ayay ahayd Maymuuna, mid barakaysan. Wabnulmusanna Macmarun qad adkhala, sheekha la dhaa Macmar ibnu Musanna Abu Cubayda, Macmar ibnu Musanna wuxuu geliyey fii jumlati allaati bihina dakhala, qolooyinkii nebigu la aqalgalay, binta Shurayxin wasmuha Faadima, Faadima bintu Shurayx ayuu ku daray. Carafahaa wuxuu ku tacriifiyey biannaha alwaahiba, tii nafteeda nebiga u hibaysay inay tahay. Walam ajid ma helin buu sheekhu leeyahy man jamaca asaxaaba, qolada saxaabada ururisay oo dakaraha sheegay, culimmadii saxaabada ku takhasustay may sheegin. Walaa biusti lghaaba, kitaabka Ustulghaaba la yidhaa ee ugu afdheera saxaabada ka hadla ee Ibnu Asiir uu leeyahay kaana kuma arag. Wacallahaa ay walacallaha, lacalloo lasoo gaabiyay callaha tahay. Wacallaha waxaa laga yaabaa inay tahay allatii tii isticaadad magan gashay minhu nebiga ka magan gashay, wa hiya ibnatu Daxaaki baanat canhu, nebiga waa ay ka furantay. Wa hayru man banaa biha, ciddii aanu la aqalgelin, aw wahabad ila nabiyi nafsaha, ama nebiga nafteeda u hibaysay, aw khudibad la doonay, walam yaqac aanu dhicin taswiijuha, falciddatu tiradu naxwa 30 bikhulfin ahbatuu way sugeen, bikhulfin khilaaf ayay ku sugeen 30meeyo. Sheekh la ydhaha Macmar ibnu Musanna Abu Cubayda ee lugawiga ah, ee muxadiska ah, ee qaariga ah, ee mufasirka ahi wuxuu ku soo daray dumarka nebiga Faadima binti Shurayx. Sheekhu wuxuu leeyahy kutubihii saxaabada ka warramayey markaan gelalafay een dhan walba u rogay ma ku arag, xataa Ustulghaabana dheh. Ustulghaaba waxa leh Ibnulasiir raxmatullahi tacaala calayh, iyo Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, iyo Istiicaabka Ibnu Cabdilbar, kutubihii o dhan baan soo egay buu yidhi, iyo Mucjamu Saxaaba intaba. Waxaanay u dhowday buu sheekhu yidhi inay tahay allatii istacaadat. Taana Faadimo lama odhan jirinba. Marka ibnatu Daxaak bay iyadu ahayd. Waa inagii soo marnay inay nebiga ka cawdubilaysatay oo ay tidhi acuudu billaahi minka. Marka horena waxoogay santaaggii ku jiray oo u haysatay inay boqoro tahay. Nebigu waa ku yidhi laqad cuti bimucaadin ilxaqii biahliki, reerkiinni qabo, xoolo fiicanna waa kii siiyey. Sheekhu wuxuu leeyahay nebigu qaar aan u la aqalgelin oo meher keliya ku dhacay, iyo qaar nebiga isu hibeeyey, soo laba maaha, iyo qaar uu doonay ase aan weli meher dhicin. Haddii intaa la isu wadageeyo iyo intan uu aqalgalay, intuba 30 bay afka la gelayaan buu leeyahay. Wabnulmusanaa Macmarun qad adkhala waa geliyey fii jumlati laati kuwii bihinna dakhala uu la aqalgalay binta Shurayxin buu ku daray. Wasmuhaa magaceeduna Faadimatu. Carafahaa wuxuu ku tacriifiyey biannaha alwaahibatu inay tahay tii nafteeda siisay, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy. Walam ajid ma helin man jamaca asaxaaba, walam ajid ma helin dakarahaa inuu xusay man jamaca asaxaaba, ciddii saxaabada ururisay. Walaa biusti lghaaba, walaa bikitaabi usti lghaaba, haba Allah ka yeele. Wacallaha waxaa laga yaabaa inay tahay allatii tii istacaadat minhu ka magan gashay, wa hiya ibnatu Daxaaki baanat canhu, baynuuna ayaa ku dhacdayoo nebiga waa ka furantay. Wagayru man banaa biha, ciduu la aqalgalay kuwa aan ahayni, aw wabahabat ama u hibaysay ila nabiyi nafsaha, aw khudibad ama loo doonay.
Walam yaqac aan u dhicin taswiijuha, falciddatu tiradu naxwa 30 ilaa 30 ayay ahbatuu sugeen, bikhulfin maca khulfin, khilaafna waa jiraaye sodomeeye ayay gaadhaysaa siduu sheegaya Dimyaadi raxmat ullahi tacaala calayhi. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka.